Adiga maxaa kuu diiday inaad dalkaaga difaacdo oona aad ka ceshato dadka? Booliiska qaar waxaa jira xadgudba iyo weliba qaar sharciyada ilaaliya. Aniga diyaar waxaan u ahay mar walba inaan kuwa sharciga ku dhiilaya aan iska noqo, aan iska celiyo.
कोई आम मुजरिम नहीं है, लेकिन वो अपने
Aniga laakiinse waxaan umalaynayaa in ay dadkanito ay ku xadgudbayaan, ilamana aha in ay waxaan samayn karaan.
अब तुझे ऐसी मौत मारूंगा कि तू इस जन्म में
Lagaagama baahno inaad dadka aad kala khasaartid. Waxaa lagaaga baahan yahay mar walba inaad iska dhicisid qof walba oo adiga kusoo wajaha. Waddankaagana waad inaad iska soo qaataa sidii qoyskaaga oo kaleeto.
छोटी मछली बहुत पकड़ ली।
Waxaan umalaynayaa dadkanito oo laynaya booliiska inay yihiin dad ku xadgudbaya dalka iyo dadkaba. Sina haddii loo fiiri waa dad saxan, laakiinse waddo qaldan ayay wax ku goobayaan.
उसे खाक में मिलाएंगे।
Aniga ma doonaya ninkaas haddii la arko in la dilo ee waxaan ku doonayaa caafimaad. Aniga horta markaan gabdhahan u dhawaado waxaan dareemaa naxariis. Midda kaleeto waxaan jeclahay dalkayga inaan difaaco. Ninka waxaa noola sheegay anaga inuu ku sugan yahay baabuurta meesha lagu baakimo. Hooy istaag walaalkii, gadaasheed maxaa soo martaa mar walba? Horta horteeda maad ka dagaalanteed. Waxaa lagaaga baahan yahay horteeda inaad ka dagaalantid. Ilmahayga, waxaan iga doonayaa inaad calanka mar walba salaan u saartaan, sababtoo ah calanka wuxuu naga mudan yahay wax walba. Aniga aabahayga wuxuu igu waanin jiray mar walba inaan calanka salaan u saaro. Aabahaygana qofkii qaladka ka galay ilaa iyo hadda waan raadinaya, balse ma helin. Mudan, aniga waan fiiriyey meelaha oo dhan, waxba kuma jiraan. Ilaa hadda waxaan u malaynayaa inuu ninka meelahan ku sugneen. Ninka sidaan kuu sameeyo inaad fiirsato maaha, waa inaad dharbacdaa. Dagaalkan waa dagaal soo jirayna. Waxaana bilaaba aniga yaraanteyda. Aabahey markii beenta laga sheegay misna sharciga wax u qaban waaye. Waxaana doonayaa inaan adigoo kale baabi'iyo. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa taariikhda markay ku meegan tahay 15-ka Agost, waxaadna ka daawan doontaa sikibroj.